Waxaan rabnaa maalintaas inay noqoto maalin qaran, inay shaqooyinka fasax yihiin, waxbarashadu inay fasax tahay, dhammaan goobaha dhaqdhaqaaqyada bulshada oo idil inay maalintaas fasax ay noqoto, laisku soo baxo, fagaarayaal waaweyn laiskugu soo baxo, culammadii iyo aqoon-yahanadu ay dadka ka wacyigeliyaan wixii dhacayna laga sheekeeyo. Waxaan rabnaa inay shuhadadaas loo duceeyo, in Qur'aan loo akhriyo, in Alla loo baryo cid alle ciddii gacantooda ku baxday inuu Jannatul Firdowsa oo Ilaahay uu geeyo. Waxaan qorsheynaynaa in manhajka waxbarashada ee dalkan lagu daro dhacdooyinka argixisada 14-ka Oktoobar, tii ka dhacday Beledweyne, tii ka dhacday Baydhabo, tii ka dhacday wax meel walba Soomaaliya ka mid ah, wixii ka dhacay oo qaraxyo ah ama isku dayo ah noocaas oo kale ah, in waxbarashada lagu daro si jiilka soo barbaaraya loo sheego waxaan inay yihiin wax dhibaato ah shalay dhacay, birina ay samaynayaan haddaanan maanta la iska dhicinin. Taa ayaan u ololeynaynaa. Waa ololo ka dhan ah argixisada, waa ololo ka dhan ah wacyigelin, maxaa yeele waxay la imaadeen waa fikir, waxaan rabnaa inaan ka horgeyno waa fikir. Wallahi waxa aan ka shaqaynayno waxa waaye oo golahan inuu ka shaqeeyo aan rabno in mas-uuliyiinta xilliyadaas qaraxyada ay samaynayeen argixisadu madaxda u ahay oo dhibaatada markay dhacaysay goob iyo karaali ka ahaayeen, in liiskooda lasoo saaro, in la ummadda loo sheegay inay ahaayeen kuwii ka dambeeyey falkaas, in fal walboo dhacay aan la dhihin ninaa isqarxiyey, ninka isqarxiyey nin baa soo diray, nidaamka soo diray nin baa madax ka ah, madaxda madax baa hoos tagto, dhaqaale bay leeyihin, waxaasoo cid walboo taageertay in ururkaas loo aqoonsado dadkii ka dambeeyey dhibaatooyinka dalkan ka dhacay, sidaasna loo diiwaan geliyo. Waxaa meesha ka baxaysa marka ninkii shalay hadlayey oo dhihi dhibaatadaas anagaa geysanay waa ku faraxsanna, inuu haddana sistemka dowladnimada inuu soo gala shacbiga Soomaaliyeed usoo laabto ee si fudud haddana uusan madax ama mataqaanaa dadka Soomaaliyeed uu ku dhex milmin. Taa ayaan waddadaasaan rabnaa inaan goyno hadduu Ilaah yirahdo.